Doctoreeso Xabiibo Cabdi Xaane oo ahayd dhakhtarad umulisa ah kana mid ahayd dadka ka cabanayay barakicinta iyo burburinta xaafadda lagu magacaabo Buulo Daa'uud ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Shibis kadib markii ay ka qayb gashay banaanbax ay dhigeen shacabka deegaankaasi oo lagu soo horjeedo barakicinta iyo boobka ee dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee ka wado. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in Doctoresa Xabiibo ay muddo dheer adeeg caafimaad iyo umulisnimo u fidinaysay qoysaska danta yar ee ku nool degmada Shibis, islamarkaana ay ahayd qof bulshada si weyn ugu adeegta. Wararka laga helayo deegaanka ayaa waxay tilmaamayaan in Doctoresa Xabiibo ay fariin toos ah u dirtay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, iyadoo ka codsatay in la joojiyo barakicinta iyo burburinta iyo boobka lagu hayo shacabka ku nool deegaanka Buulo Daa'uud, iyadoo dhowaan war-saxaafadeed soo saaray maamulka gobolka Banaadir lana joojiyey howlgalkii soo bilowday 4 sano ka hor ee cagafta lagu burburinayay guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa hadda ay socoto cagafta. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegaya in guryaha ay degnaayeen la burburiyey, inkastoo ay ku doodayaan inuu ahaa hanti sharci ah oo si rasmi loo lahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka degmada Shibis ama maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan xariga sharci darrada ee loo geysto Doctoresa Xabiibo Cabdi Xalane.